Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Afrika, Marwo Martin Amikabobi, oo booqasho ku timid gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Afrika ayaa waxa ay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Intii kulanka uu socday ayaa sidoo kale waxaa looga wada hadlay howlgalka nabadgelyada Midowga Afrika iyo mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobay ay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya iyo xaqiijinta wada shaqeyneed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Maalmihii lasoo dhaafay, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamo kala duwan la qaadanayay wakiilo ka socda beesha caalamka, kuwaas uu kala hadlayay dardargelinta howlaha doorashada dalka. Deeq Macnijino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.